Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Qaran Media. Waxa aynu ka hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadaha dalka Afghanistan iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi, oo aan kasoo qaadan doono qodobo xasaasi ah oo barnaamijkeenan guud ahaanba diiradda aynu ku saareyno, hadduu Allaha awoodda leh saamaxo. Haddii aynu ku bilowno, diblomaasi sare oo ku sugan dalkaasi Afghanistan ayaa isagu waxa uu beeniyey warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana ahaa halka uu ku sugan yahay. Diblomaasigan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku sugan yahay dalka Afghanistan, waxa uuna sheegay in ilaama uu ka daadguraynayo dadka reer Maraykan ee halkaasi ku sugan in uusan ka baxaynin dalkaasi, sida uu shaaca ka qaaday diblomaasigan. Maalintii Axadda ahayd, markii ururka Taalibaan ay gudaha usoo galeen magaalada caasimadda ah ee Afghanistan, ayaa safaaradda Maraykanka ee dalkaasi war ay soo saartay waxa ay shaaca kaga qaaday in guud ahaanba muwaadiniinta iyo dadka diblomaasiyiinta ah ee halkaasi ku sugan loo daadguraynayo gudaha garoonka diyaaradaha Xaamid Karzai ee dalkaasi si loo xaqiijiyo ammaankooda. Balse danjire lagu magacaabo Weles Ruson ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha safaaradda weli ay ku sugan yihiin caasimadda Kaabuul, amnigooduna uu yahay mid hagaagsan, islamarkaana aanay jirin wax qulqulatooyin ah oo xilligaasi ay wajahayaan ama xilligan ay wajahayaan dadka Maraykanka ee ku sugan Afghanistan iyo diblomaasiyiinta kala duwan. Dhinaca duulimaadyada dalkaasi ayaa iyagu shalay hakad galay kadib markii qulqulatooyin xoogan ay ka dhaceen gudaha garoonka, iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo argagax lahaa oo muujinayay dadka oo ka daba cararayay diyaarado soo cagadhiganayay garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul ee dalkaasi. Duulimaadyadaasi oo shalay hakad galay ayaa maalinka maanta ah dib u bilaabmay, iyadoo la sheegay gegiga diyaaradaha ee Kaabuul inay kusoo degeen diyaarado aada u fara badan oo daadgureynayay dad diblomaasiyiin ah iyo dad u nuglaa colaada halkaasi xilligan ka soconaysa. Shan qof ayaa ku dhintay shalay qalalaaso ka dhacay garoonka diyaaradaha Kaabuul ee caasimada dalkaasi, kadib markii ay ka dhaceen halkaasi qulqulatooyin xoogan. Warar ayaa waxa ay sheegeen dadkaasi in toogasho lagu dilay, kuwo kalena waxa ay sheegayaan in isbuurasho ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Kaabuul ay ku dhinteen. Dhanka kale, kooxda Taalibaan ayaa waxa ay cafis u fidiyeen mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan, iyagoo ugu baaqay inay isdejiyaan, shaqadoodana halkaa ay kasii wataan, iyadoo sheegeen in aysan wax dhiba ka jirin dalka guud ahaanba. Cafiskan guud ee loo fidiyey dhammaan shaqaalaha dowladda Afghanistan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ururka Taalibaan la sheegay in falal arxandarro ah oo dilala ay u geysan karaan, lagana cabsi qaba inay kula dhaqmaan dilal foolxun dadka la shaqaynayay dowladda dalka Afghanistan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu difaacay go-aanka ciidamada dalkaasi Maraykanka guud ahaanba looga saarayo dalka Afghanistan. Waxa uuna carabka ku adkeeyey haddii uusan hergeli lahayn heshiiskii uu madaxweynihii isaga ka horreeyey ee dalka Maraykanka Donald Trump uu la galay ururka Taalibaan, islamarkaana cawaaqib xun ay ka dhalan lahayd, dalka Maraykankana uu geli lahaa dagaal hor leh. Waa sida uu barta Twitterka ku qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Guud ahaanba weli waxaa qalalaaso uu ka jira dalkaasi Afghanistan oo ururka Taalibaan ay gacanta ku hayaan, iyadoo warbaahinada iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee siyaasadaha falanqeeya ay indhaha ku hayaan arrimaha ururkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Afghanistan. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeenna waan idinku soo gudbin doonaa. Guud ahaanba ururka Taalibaan ayaa waxaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan dowlad islaami ah, iyadoo wadamada qaar ee caalamka ay soo dhoweeyeen arrinkaasi, kuwo kalena ay kasoo horjeesteen.